Wax kale ku dari mayo. War-saxaafadeedka uu soo gudbiyeen musharaxiinta halkaa taagan waxay ka turjumaysaa kalsooni la-aanta lagu qabo guddiga madaxweynuhu uu magacaabay vettingka iyo arrimaha taagan. Waa ka warhaysaan heerka uu soo maray processkan maanta meesha la joogo, in maaragtay doorashadan 8da January la muddeeyo, guddigan laga hadlo. Waa ka warhaysaan ragga halka taagan waxay u badan yihiin raggii halganka siyaasadeed usoo galay in maanta meeshan la yimaado oo laga hadlo vettingkii iyo doorashadii in laga hadlo. Shaqo fiican baan ka soo qabannay, meel fog baan ka keennay inaan joojino boobka gaarka ah oo madaxweynuhu ku hayo doorashooyinka Puntland, kuwii uu kharibay oo dimuqraadiyadda uu isagoo ku sheegay laakiin aan dimuqraadiyadda ahayn, iyo kuwii kaleba. Joojintii aan ku sameynay baa keentay barnaamijkan. Madaxweynaha waxaan marka looga digaynaa inuu arrintaa kusii socdo. Wuu og yahay waxaan lagu wada socon cawaaqib xumada ay leedahay, dhibaatada ay leedahay. Sida annagu hadda wararka ku hayno, waxa uu rabaa inuu guddiga vettingka ahaa shaqadoodii ay bilowdaan isagoo wax tixgelina siin dadkii ay khuseysay arrintaasu, ama baarlamaan ha ahaadeen, ama golihiisa fulinta ha ahaadeen, ama musharaxiinta ha ahaadeen. Waxaan mar labaad uga digaynaa oo mar saddexaad uga digaynaa oo mar afraad uga digaynaa madaxweynuhu in sidii uu u aqbalay aysan 8 January aysan mar kale ku noqon inuu aqbalo muxuu ahaa guddigan inuu wada hadal ka galo, oo hadda inta caqligu joogo laysugu yimaado, laga wada hadlo, laga wada fariisto, sixidiisa laga wada fariisto, hufnaantiisa laga wada fariisto. Ma u baahnin in wax gooni ah oo qof ku takrifalay ay Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba ay ka hirgasho. Waan u digaynaa mar labaad isaga iyo tiimamka kula socda inay mar labaad boobaan doorashada loo idman yahay inay dhacdo 8da January iyo ka horba xulashada muxuu ahaa baarlamentariga ah. Marka war-saxaafadeedkeenu halkaasi ku salaysan yahay. Shacabka reer Puntlandna waa ogyihiin ragga halkan taagan iyo rag maqanba oo aan isleenahay qayb libaax bay ka soo qaateen hawshan oo dalladda ku jiray, in aan maaragtay ay dhab naga tahay. Macnaha markaan leenahay dhab naga tahay waxa weeye inaan keenayno wixii saxa ahaa oo in laisku doorto ay tahay. Waana mahadsantihiin.